Munaasabadda udxiyada waa maalmahan aan ku jirna inagu soo socda. Udxiyadu waa xoolaha la qalo ciidda Carafada. Xoolaha la qalayo waa xoolaha la dhaqdo, waa adhiga iyo lo-da iyo geelaba udxiyo gala. Hilbaha kale la cuno udxiyo ma galaan, shimbiruhu ma galaan, digaag laguma udxiyeysto, mallayna laguma udxiyeysto. Waa inay xoolaha la dhaqda yihiin. Udxiyadu waa shaciira, waa calaamaadka waaweyn ee diinteennay ka mid tahay. Culimada badankood waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada, sunno la adkeeyey, qaarna waxay leeyiin waa waajib. Xoolahaasaa lagu udxiyeynayaa, waa cibaado Ilaahay jecel yahay. Fasalli lirabbika wanxar. Qur-aanku meeluu isku lamaaniyey salaada iyo gowraca. Qul ina salaatii wa nusukii, salaadayda iyo gowracayga. Marka waa cibaado weyn oo nabigeenu ka tegay sal alla alay wasalam, faahfaahiyey. Ciddii kari karta marka inay udxiyeyso, xoolo qasho, ayaa aada u fiican oon laga tegin. Waxaa ugu fadli badan geel inaad qasho, lo-daa soo raacda, adhiga, sidaasay u kala fadli badan yihiin. Xoolaha la qalayo shuruud bay leeyihiin. Shuruudooda waxaa ka mid a da-dii udxiyada inuu neefku gaadho. Adhiga hadduu yahay, ida hadduu yahay, neefku waa inuu 6 bilood iyo wixii ka weyn jiro. Hadduu riyo yahayna waa inuu sanad iyo wixii ka weyn jiro. Hadduu yahay lo-na 2 sano iyo wixii ka weyn waa inuu jiro. Hadduu geel yahayna waa inuu 5 jir yahay iyo wixii ka weyn. Da-aha wixii ka yar laguma udxiyeysto, waa xagga da-da. Shardiga labaadi waxa weeye waa inuu neefku ceebaha ka fayow yahay, xoolaha qiimahooda hoos u dhiga. Sida maalan neefkaad ku udxiyeynayso waa inuu fayow yahay, uusan jiranayn, jiro cad waa inuusan qabin, waa inuusan naafo ahayn, waa inuusan il la-ayn, waa inuusan weyd caata ahayn oo aan maraq iyo muxuu fuudba lahayn. Shuruuda waa inuu leeyahay oo laga helo waayo. Mar walboo neefku uu hilibkiisa iyo cayilkiisa iyo sii fiican yahayna waa kasii fadli badan yahay, oo fadligiisu qiimihiisu mar walba raacsan yahay iyo kolba waxa uu gooyay. Taana waxa weeyaan waa shuruudaha. Dhegta go-naanteeda iyo geeska jabnaantiisa iyo iyada taasi wax weyn ma aha. Haddaad heli karto mid aan gees go-nayn oon dheg jeexnayn way fiicanta, laakiin haddii kale wax weyn in sha Allahu tacaala dhimi mayso biidni illahi tacaala. Waxaa iyadana yani ka mida waxyaalaha la doonaya in la ogaado, xilliga udxiyada la qalo waa salaada ciidda marka la tukado wixii ka dambeeya. Hadduu ruuxu salaada ciidda ka hormariyo markaasi udxiyo maaha, shaatuka shaatu laxmin waa hilib aad qalatay un, laakiin dhiiggii Ilaahay jeclaa ee cibaadada ahaa ma aha, hilib ahaanunba markaad u cuni. Salaada ciidda wixii ka dambeeya maalinkaa ciidda ah iyo saddexda beri ee ka dambaysaa la qali karaa, yacni ayaamu tashriiqa maalmaha la yidhahdo. Ilaan ciiddani sideeda waa 4 beri waay. Ciidda Carafadu waa 4 beri, ciidda oo fitriga ee soonka ka dambaysana waa hal maalina. Saas daraaddeed labada ciidood tanaa weyn, ciidda Carafo baa ka weyn ciidda fitriga. Tan marka waa 4 beri, maalintaan tukanayno iyo saddexda beri ee ka dambaysa. Afartaa beriba waa ayaamu ciid waay, waa ayaamu mina, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illah buu nabigu sal alla alay wasalam. Maalmahaasoo dhan waa la qali karaa. Marka maalina maalinkay kuu fududaato ayaa la qali karaa, laakiin salaada ciidda waa inaad ka dambaysiiso waay. Axkaamtaas ayay udxiyadu leedahay mar walba oo muxuu ahaayey. Waxaa kaloo iyadana jira oo mudan inaan tilmaano, ninka hadduu reero badan leeyahay, hadduu hal reer leeyahayba, hal neefoo adhi ah baa isaga iyo qoysaskiisoo dhan udxiyada ku filan.
Markuu gowracayo wuxuu leeyahay: "Allaahuma haada, bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma haada cannii wa can ahli beyti, wa can ahli beyti." Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ka udxiyeeyeyba ummaddiisa, waxaan udxiyeyn oo dhan isagaa ka udxiyeeyey. Markuu wanka qalay wuxuu yihi nebigu sal alla alay wasalam: "Bismi illaahi wallahu akbar, allaahuma hada cannii wa can man lam yudaxi min ummatii." Ilaahuw naftaydan ka udxiyeeyey, cid kastoo ummadaydoon udxiyey nina waan ka udxiyey buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka hal qoyska hal neef baa ku filan. Haddaad ka badisana khayr, haddaad reeraha mid walba neef u qasho, haddaad neef keliya aadan ku gaabsanee tiro badan aad qashana kasii fiican, oo waa cibaado. Mar walbood sii badsato khayr. Neefka geela ah waxaa wadaagi karaa 7 ruux, neefka lo-da ana 7 wadaagi karta, laakiin neefka adhiga ah ruuxa iyo qoyskiisa iyo ehelkiisaa wadaagi karaya. Waxaa kaleeto axkaamta ka mida udxiyada, bisha Dilxija hadday dhalato, bisha Carafa, ood ku tala gashantood niyeysan tahay inaad udxiyeyso, waa inaadan timahaaga iyo cidiyahaaga midna wax ka goynin ilaa aada neefka gowracdo. Haddaad goysayna udxiyada kuu diidi mayse, udxiyee khaladunbaad gashay. Laakiin sida saxda waxa weeye waa inaan cidina goynin, tinna goynin ilaa aad ka udxiyeynayso, bisha dhalashadeeda laga bilaabo. Xadiiskii nabiga sal lay sl fi saxiix ku yimid baa tilmaamaya. Marka inahaas waa axkaamta aan isleeyahay taqriiban waa muhim udxiyada ama xoolaha la qalayo. Iyada ciidda Ramadaan ama ciidulfitrigu iyadu ma laha xoolo la qalo, xoola adxiya ah oo la qalo ma jiro. Dadku iska qashaan, iska qasho, hilibka iska cuna, dhib ma leh. Laakiin Ramadaanka ciiddiisu xoolo la qalo oo cibaado ahoo dhiig la daadiyo tanoo kale a ma laha. Carafaday khaas ku tahay tani. Ta u dambaysa waxay tahay hilibka udxiyada seen yeelaynaa. Hilibka udxiyada saddex u qaybi: qayb kaydso, colob iyo oodkac iyo waxaad ka dhigataba, qaybna cun, qaybna sadaqee. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: "Cuna oo kaydsada oo sadaqeeya," rasuulku uri sal alla alay wasalam. Culimaduna waxay yidhi sida wanaagsan saddexdaa in laga dhigo weeyaan. Haddaad kala badbadiso dhib ma laha, iib ma galo. Hilib aad soo iibsato kawaanka ka soo iibsatayna udxiyo ma galo. Udxiyada la rabo wax weeye waa dhiig aada daadisa waaye, ama adigu gowrac ama wakiil u dirso ha lagu gowraco. Inaad adigu gacantaada ku gowracdaana fadli badan oo adigu muxuu ahay aada gowraca yeelato. Inahaas baan taqriiban way farabadantahay axkaamtu, yaan kusoo ururin karnaa, wallahu aclam.
Xoolaha lagu udxiyeysanayaa shuruud bay leeyihiin. Xagga da'da marka laga eego idaha, nebigu calayhi afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay in jadaca uu gelayo neefka idaha ilka dhacsaday, inuu ilka dhacsaday oo wakhtigii loo bartay uu ku ilka dhacsado 6 bilood markuu gaadhiyo wixii ka sarreeya ayaa ku filan. Mar haddaad ilkihiisa eegto ilku ay ka dhaceen, 6 biloodna uu gaadhay, udxiyada wuu gelayaa. Haddaanad ilkaha iyo waxaa fahmahayn, ugu yaraan waa inuu sannad u dhammaado, kii labaadna u bilaabmay, walow hal habeenba ha ka galee. Riyuhu iyagu way ka duwan yihiin, waxaa shardi ah inay 2 sannadood u dhammaadaan oo kii saddexaad uu bilaabmay. Lo'duna riyaha ay la mid tahay, oo neefka lo'da udxiyada gelaya waa neefka ay 2 sannadood u dhammaadeen, kii saddexaadna galay. Geelu waa ka sii da'weyn yahay, oo neefka ay 5 sannadood u dhammaadeen ee sanadkii lixaad galay ayuunbaa udxiyo gelaya. Xagga marka laga eego sifaadka iyo tilmaamaha, neefku waa inuu ka maran yahay ceebo iyo iimo uu nebigu yihi udxiyada ha laga ilaaliyo. Sida Tirmidi wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Arbacun laa tujziu fi ladaaxi." Afar xoolaha ka midi ceeb ay leeyihiin awgeed udxiyada ma galaan. Alcawraa'u albayinu cawaruhaa, waa neefka labada indhood midaan waxba ka arkahayn. Hadduu wax ka arkayo, walow araggiisu daciifba ha noqdee, udxiyada wuu gelaya. Laakiin labada indhood markay mididam tahay Ayaa neefkaasi uu yahay cawra oo albayinu cawaruhaa buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waalmariidatu albayinu maraduha, waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkiina uu ka muuqdo, sida inuu weydeeyey xanuunku ama inuu daaqiiba ka joojiyey ama calaamadaha kale xanuunka lagu gartaa neefka inay ka muuqdaan, sida hilibkiisu inuu xumaaday, kaasina udxiyada geli maayo. Waxaa kaloo nebigu calayhi afdal salaatu watasliim uu ku daray alcarjaa albayinu carjuha, waa neefka dhitinaya ee dhitintiisuna ay aada u muuqato, waxaana lagu garanayaa xoolihii uu la socday inuu gaadhi waayo oo uu ka gaabiyo uu ka hadho. Waalcajfa alatii laa tunqi, neefka afraada udxiye aan gelayni waa neefka weydda ah ee weydnimo ka gaadhay lafihiisu inaanay dhuux lahayn, oo weydnimadu neefka dhuuxa ayay ka dhamaysaa, neefkaasina geli maayo. Bal waxaa sunna oo afdala qofku neefka uu ku udxiyeysanaya inuu noqdo neef aada u shilis. Yaanu eegin qofku dookhiisa xagga hilibka, waxani waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Mar kastoo neefku noqdo neef qaali ah oo shilis oo qurux badan, ajarkiisu wuu sii badanaya. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, daxa anabiyu calayhi asalaatu wasalaam bikabshayni amlaxayni aqranayni mawjuu'ayni samiineyn. Nebigu wuxuu ku udxiyaystay laba wan, mid baa ku filaa, ka kale waa dheeraad uu ajar ku doonayay. Labadaa wan sifaadkoodii buu sheegay. Laba wanoo caddaan u badan bay ahaayeen, amlaxayn, neefka midabkiisu uu caddaanka yahay ee afartiisa lugoodee hoosena ay madow yihiin, afkiisuna uu madow yahay, sidaasoo kale caashiisuna ay madowdahay, intaa dhulka xigte uu ku fadhiisto ayaa ugu fadli badan, waayo qurux dheeraada buu leeyahy. Labadaa wane nebigu ku udxiyaystay aad bay u waaweynaayeen. Anas wuxuu uhi geesay lahaayeen, laba wanoo tuman bay ahaayeen, oo neefka la tumay ama xiniyaha laga siibay udxiyada u gelaya, waayo hilibka ayaa neefka in la dhufaanaa ay wanaajisaa, oo neefka qoodha waa ka hilib wanaagsan yihi. Laba wanoo aada u shilis bay ahaayeen buu idhi. Samaa wakabbar wa qaala allahuma hada can Muxamedi wa aali Muxamed. Nebigu calayhi afdal salaatu watasliim dabaxahumaa biyadi, gacantiisu ku gowracay. Bismi illaahi buu yidhi, Allaahu akbarna wuu yidhi. Waxaanu yidhi Ilaahayow, neefkaasi reer Maxamed, Muxamed iyo reer Muxamed udxiyadoodii weeye. Riwaayaadka qaarkood wa can ummati wa can man lam yudaxi min ummati Muxamedin, iyo qofka aan udxiyeysan ee ummadda Nebi Maxamed ka mid ah. Taana waxay culimmadu u deliishadeen qofka inay u bannaan tahay qof kale oo dadka uu masruufaba aan ka mid ahayn inuu niyoodo ajarka inuu la wadaago, oo qofkaan qof kaloo aan udxiyeysan waad og tahay, amaba se tusaale ahaan dadka xaafaddaada ama magaaladaada ama waddankaaga deggan ayaad u niyeysan kartaa udxiyadaada iyagana Ilaahay subxana wa tacaala inuu kaa jarsiiyo. Afartaa iimood aynu sheegnay xadiidka ku soo arooray, wixii ka sii darani iyaguna waa la mid, oo neefkii cawarnaa haddii aan lagu udxiyeysan karin, kii damtaha indhaha la'aana udxiyo geli maayo. Neefkii dhitinayey haddaan lagu udxiyeysan karin, kii jabnaa aan dhaqaaqiba karayn, ama laguhuba ay ka go'naayeen ama qaar ka go'naayeen, isaguna waa ka sii daran yihi. Haddaan lagu udxiyeysan karin neefkii waxa weeyaan bilaa dhuuxa ahaa, kii kiciba kari waayey weydnimo awgeed ee ka sii daraa, isagaan laguma udxiyeysan karo. Wixii ceebaha la midina waa la mid. Neef kasta oo qayb ka mida jidhkiisa oo ah hilib la cuno ay maqan tahay, isaguna udxiyada geli maayo. Haddii dhegtii laga jaray ama wax ka mida dhegtii ay go'antay ama badhidii laga jaray ama dubkii laga jaray neefka, oo markii hore wuu lahaayo waa laga gooyey, Ilaahay wuu abuuray waa laga gooyey, neefkaasi udxiyo geli maayo. Haddii dhegtii tusaale ahaan la jeexay oo dhegjeex buu leeyahay, wax dhiba male, isaguu gelayaa.
Waayo dhegtii inay joogto ayaa muhiima, xataa mid ka laalaadaba ha noqotee, waayo hilibkii la rabay ma maqna. Neefka geesuhu ay ka jajabeen udxiyada u gelaya, waayo geesku wax la cuno maaha, hal mar un baanu gelahayn, oo haddii geeskaa laga jabiyey dee dhaawacu u geysto, taasina hilibkiisii ay xumaysay. Neefka tusaale ahaan ilkuhu ay ka maqan yihiin, haddii taasi ay sababtay inuu daaqi kari waaye ama daaqii si fiican u cuni kari waayey oo dabeetana uu weydoobay, weydii uu rasuulku xadiida ku sheegay buu soo gelaya. Laakiin hadduu xoolaha kale la mid yahay xagga shilayska, ilkuhu haba maqnaadaane udxiyada wuu gelayaa.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websaytyada, sida websaytyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Muslimiinta ha loo danqodo, wax badan ha loo qabto, waxa la siiyo. Udxiyada kelimo yar aan ka dhaho, ninkii wax heli kara yaan laga tagan udxiyada. Neefkaa lagu carafaysanayo duqayda hore Soomaaliyeed ama muslimiinta hore aad bay u qadarin jireen, way ku talageli jireen, maysan ka tegi jirin. Dhallinyarada laakiin maanta joogta ee aniga igu ayniga ah, anigu horta ma duqaydaan ku jiraa mise dhallinyarada? Ninkii duqayda igu daraa waan xisaabtamaynaa, leanno suuq badan buu iga xidhayaa. Almuhim aad bay u danay, laakiin dhallinyaradu kumaba xisaabtamaanba. Aludxiya neefka asagaa neef barakaysan weeye, waa dhaxalkii nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa diintii nabigeenna, waa ariiqii awyaasheen diineed kuwii nasabba intaan la gaadhin. Yaan laga tegin, yaan la fududaysanin. Halkii ruux neef adhigaa ku filan, tabar haddaad hayn reerka dhanba hal neef ka gowrac, yaan la daynin. Axaadiis baa ku timi dacfi ku jira, ninkii heli kara inuu udxiyaysoon udxiyaysanin yuusan nala soo tukanin, meeshuu doona ha aado, musallaha iyo masjidka yuusan imanin, duurkiisa ha galo, le'anno shaciiradiibu waa ka hadhay. Neef adhiga haddaad noo miijin karto oodan maalinkaa udxiyaysanin, neefkuna uusan kuu xidhnayn, salaadda ha soo aadayna, ama haweenkaada istawow dheh ama duurkaada galaday kuu taallaay. Yani waa lasku adkeeya hawsha ayada ah. Dacfi asagoo ku jira haddana jamaaca min asalaf baa qaabka ugu dhaqmi jiray oo adkayn jiray. Sayidina Abubakar iyo Cumar maray ka yaabeen caamada qaarkood inay u arkaan udxiyadu inay waajib tahay, way ka tegi jireen. Laakiin sunna mu'akada inay tahay waa bilaa khilaaf. Waxa la isku hayo waa faradkeeda iyo cadamu fardaha la isku hayo wey. Neef geela haddaad geel inoo gowracayso, ma fila inaad geel gowracaysaane, indhihiinaan arkaaye. Neef geela haddaad gowracaysaan, neef 6 jiraad gowracaysa, neef 6 jira ayaad inoo gowracaysaan, adiga iyo reerkaada iyo ahalkoo dhanba. Haddii loo aynoo gowracayso ama neef riyo ah, 3 jir waa inuu yahay, 3 jir. Howlaha dadka xoolaha dhaqdaa garanaya, idinku digaaga iyo kalluun baa taqaanaan. Haddii laakiin ida aad gowrici, neef 2 jira inugu filan. Iduhu way ka nacfi badan yihiin riyacadka. Riyo iyo so lama kala yaqaano iyo ido. Neefku hadduu ido yahay 2 jir, hadduu riyacad yahayna waa inuu 3 jir yahay. Lo'duna waa 3 jir, geelana 6 jir baa la yska rabaa. Sidaasaa wanaagsan, adiladuna ay tilmaameen calaa khilaafin fii dalik. Neefka shardigiisu waxyaabo badan bay sunnadu ka sheegtay, waxaa lagu soo ururiyaa neefku waa inuusan lahayn ceeb dhaawacda hilibkiisa ama qiimihiisa. Soo ururi warkoo dhanba, neefkaad ku carafaysan waa inuu ka fayow yaho, ka badqabo ceeb dhaawac u geysata hilibkiisii la calfan lahaa ee la cuni lahaa ama qiimihiisa haddii suuqiyo sayladda la geeyo. Soomaali maynu isfahanay, intaan baad ka eegaysa. Neefkaad ku walqalan jirteena qiimaha badnaa carruurta loo qoorin jiroo kale inoo gowraca. Waxaa waajiba neefka asaga ah inaad wuxuun ka sadaqaysato, inaad wax ka cuntana way bannaan tahay. Anuun baa qashay carruurtay, anagaa ku habsanayna neef waxbana bixin mayno, culamaa yidhi ma bannaano, waa xaaraan. Kutubta fiqiga waad ku marteen inay waajib tahay altasaduqu bishayin min aludxiya, wayna bannaan tahay inaad wax ku cunto tabarukan biha, waa neef barakaysan Ilaahay loo gowracay. Naftu sideeduba ama aadama ha lahaado Ama addoon kale oo bahaa'ima ha yeeshee, naftu markay Ilaahay dartii u baxday u qiimo badanta. Ilaahay dartii marka loo bixiyo, ruuxu hadduu u shahiido ama neefka loo gowraco, markuu u qiimo badan yahay. Haddii naf xaka Rabbi abuuray xaqdarra lagu dilana, kufriga iyo shirkiga ag taaganta waa hawl khatara. Marka shayga udxiyada ayaan la moogaanin, muslimiintana si guud ha loo naxariista maalinka ayadaa, aadaabtii anshaxana ha la ilaaliyo, xaaraanta iyo bardoodanka maalmaha ciidaha la sameeyana ha la iska ilaaliyo, carruurtana yac ha laga yidhaahdo, idinkuna ummadda u duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryahayaa sanadkan sanadkiisa xigaya sanado badan buu nabad nagu gaadhsiiyo, innagoo dembiga in la dhaafiyo kii waalidiinteen, khayrkii abshirta Allah ina waafajiyo, shar iyo shaydaan baa Allah inaga qabto, wixii sanaynu doonayne khayr ah jannana u weyn tahay Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu irsaaqo, sharka iyo masaa'ibta adduunka maanta haystana Allah naga badbaadiyo, muslimiinta nin walba meeshuu ka buka Allah ka caafiyo, nin walba muraadkastana uu leeyahay Allah u sahlo, khayrka iyo acmaasha saalixa Ilaahay noo sahlo na waafajiyo, xumaha Allah na nacbaysiiyo, khayrkan Allah na jeclaysiiyo. Intaasna odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu leeyahay sunnadu waxay sheegtay ruuxii doonaya inuu udxiyaysto bisha Dilxijaba hadday bilato, Carafaba hadday bilato, waxaa sunnaa inaan cidina la jarin, timana aan la taabanin, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waad fahanteen, aan la taabanin. Ninkii hilmaama muxuu samayn buu ihi? Ninkii hilmaama waxba looma haysto, ninkii xukumka aan aqooninna waxba looma haysto. Neefku ha noo gowraco, sanadka xigana ha ku talagalo inuusan istaabanin. Wadaadkan wuxuu leeyahay timaha iyo alaabtan ruuxaan taabanayna ma ninka neefka qalahaya mise reerka dhan baa le isma taaban kartaan? Ruuxa neefka qalaya basa wey. Ibraahim wuxuu leeyahay udxiyadii ma la siin karaa gaal deriskaada ah oo la siidhi wax ka sii, weliba waxaad tidhahdaa waa alaab khaasa, hilibkan way ka fiican tahay, la soco in la yidhaahdo. Sunnada waxaa weeye salaadan Ciidul Adxaa aroortii afkaada adoo qabaad baxaysa, afkaada adoo qabaad baxaysaa, hilibka aad qalatay baad ku qureecanood ku bilaabi. Hadiya sunna, hadiya sunna. Salaadan Ciidul Adxa way ka waqti horeyso, waa in la dedejiyo. Ayadu Ciidulfitri waa taqaaneen, dib baa loo yar dhigaa, waxna waa la sii yar cunaa, laakiin durbo waa la kallihi adoo afkaada qaba. Gooryaanku markuu kugu dilaacana hilibkii aad qalatay baad ku afuri insha Allahu tacaala. Reerkoo dhan shanta reerood buu, afarta reer buu ka gowrici karaa hal neef oo adhi ah. Hadduu reer walba neef ka gowracna waa khayr, zaada khayran wey, laakiin hal neef baa ku bilan asaga iyo ahalkiisaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba wana uu gowracay buu sagaalka xaas iyo naftiisaba ka gowracay. Hal neef baa idinku filan, laakiin haddaad guri walba neef ku gowracdaan waa baraka iyo khayr soo kordhay. Maxaa tiri sheekhay? Neefku wuu kuu sii xidhnaanayaa, markaad soo tukataan baad gowracaysa. Salaada ka hor ninkii bireeya annagun baqada noo sameeyey kama asixin. Hawshaa inaad fahantaan baa loo baahanya. Baaraka Allah fiik. Imaamku wuxuu leeyahay takbiirta laysla qaadaya, talqiinta ee laysla jiibinhaya, howlaheenna Soomaaliyeed ka warrama. Hawsha wadaadaan buuq badan ku furay, laakiin umka Imaamu Shaafici nas waxaa ku jira tilmaamaya inaysan dhib lahayn oo Imaamu Shaafici uu leeyahay. Marka culays ooma arka anigu, haddii laysla jiibiyo haddii la kala qaada waa dhib ba laha. Takbiiraadka badan ee Soomaalidu ay qaadaan nabiga si goona ogama sugna, laakiin jamaaca min asaxaaba wa taabiciin baa la iman jiray, ayagaa in lagu daydana khayr wey, wax dhiba ma laha. Marxaba Cabdallah.
Sheekh, waxaa dhahday qof walba inuu baxa ilmaha yaroo labada bilood camal seeliyana.
Ruuxii awoodaan ku daray.
Ruuxa.
Haa, wixii awooda, ruux walba muslim oo bixi karaa, carruurta ha la geeye, barakada ha ka qayb galaane. Gabadhi xaadada nabigu hadduu bixiyey, ilmaha tunka saar, barakada gee, dhar fiicanna u xidhiyon, kolbaariya kaaga dhicin. Udxiyadii lagu gowracay Nairobi meel kaloo ka baahi badan ma loo sii qaadi karaa? Waa masala khilaafiya, waa sawaabu nacam. Day baahi badan jirto qaxootiyada meelaha Soomaaliya aafadu ay ka jirto lagu baaba'ay, dad ahalkuna jiro, ha loo diro. Hilibka Nairobi in la cuni waa laga yaabaa. Yurubi galbeed kuwa jira ha soo tuureen, waa lasii xawilaya, waxaa loo geenayaa meelaha abaaruhu ay ku habsadeen ee muslimiintu ay ku baaba'ayaan ee xeryaha qaxootiga ugu sokeeyaan. Marka saasaa wanaagsan.
Udxiyadu waa xoolaha bishan Carafa la qalo, laga bilaabo maalinka 10aad ilaa dhammaadka galabta maalinka 13aad la qalo. Waana sunnada tan iyo xilligii Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam lasoo kala dhexlay. Axkaamteeduna waa midda dadku mar walba ay maqlaan.
dhegaystaan, daawadaan, akhriyaan. Saa darteed si kooban oo qodobo koob kooban ah oo xasuusin ah ayaan kusoo gudbin doonaa cashirkeenna maanta, waqti aada u kooban, rajeynaya 15 daqiiqa agagaarkeedii ku dar kaga goo inuusan inala dhaafin. Kow, xukunkeeda. Waxay culamada muslimiintu u badan yihiin inta saxaabada aathaar iyo daliil laga hayana kaga timid inay sunno adag oo weyn oo sunna mu'akada tahay. Way jiraan culamo qabta inay waajib tahay, laakiin qowlka loo badan yahay culamada jamhuurteeduna ay qabaan, Abubakar iyo Cumar iyo saxaabo badanna laga wariyey, waa inay sunno adag tahay oy fiican tahay in la sameeyo. Laba, xikmadda ku jirta maxay tahay? Xikmadda loo jeedeeyey labaan kaga gaabsanaynaa. Marka koowaad waa sunnadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, iyadii baa la noolaynayaa. Ilaahina subxana wa tacaala wuxuu ina amray sunnada Nabi Ibraahim inaynu raacno. Laba, munaasabadda ciidda ah, reerka iyo dadka guriga ku nool iyo masaakiinta in loo waasiciyo oo lagu sooro, oo maadada hilibka oo nafaqo badan dadkuna jecel yihiin in badanna aanay helinna wax fiican ay ka helaan baa loogu talagalay. Saddex, fadligeedu waxay soo gelaysaa cumuumka dalika man yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta iyo astaamaha waaweyn ee islaamka lagu xuso, ilaahayna lagu xasuusto, oo dabxiga iyo gowraca ilaahay dartii loo gowraco, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii bay ka mid tahay. Waana sunnadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo ku dhaqankeeda ajir laga helayo. Axaadiidta faraha badan ama kala duwan ee ajirka khaaska u sheegta ama dhiiggu intuusan dhulka ku dhicin baa intaa la helayaa tiraahda, markii hoos loo eego ma xasuusta wax sugan oo axaadiidta iyo nusuustaa ka mid ah. Afar, maxaa lagu udxiyeysanayaa? Nooca waxa lagu udxiyeysanayo muxuu yahay? Waa bahiimatul ancaam, lo, geel iyo ari. Waxyaabaha kale xukunka udxiyada ma galaan, oo digaag iyo xayawaan kale ugaadha duurjoog iyo kalluun iyo malay badda laga soo qabtay iyo axkaamtii udxiyada ma galaan sida saxda ah. Jamaahiiru culamaa'i almuslimiinna kuwa hor iyo kuwa dambaba ay qabaan, ilaa un aqwaal yaryar oo shaad ah marka laga reebo. Shan, da'da neefka la gowracaya, lo iyo geel iyo adhi ah. Da'da neefka la gowracayay geel hadduu yahay waa inuu 5 sano dhammaysto, lo hadduu yahay waa inuu 2 sano dhammaysto, aricad ama riye hadduu yahay waa inuu 1 sano dhammaysto, hadduu ida yahay ariga qaybta idaha ah waa inuu 6 bilood dhammaysto. Da'daas weeye da'da la doonayo neefka ariga, neefka xoolaha in laga eego marka lagu udxiyeysanayo. Geelu waa 5 sano inuu dhammaysto, loodu 2 sano dhammaysato, aricadka ama riyuhu ay 1 sano dhammaystaan, iduhuna 6 bilood ay dhammaystaan. Waqtiga udxiyada oo ah qodobkeena lixaad, waqtiga udxiyadu wuxuu ka bilowdaa waa maalinka 10aad markii salaada ciidda la tukado ama qadar la tukada uu dhammaado. Waxaa saa loo leeyahay, waxaa dhici karta dad baadiye iyo duur jooga Oo waqti salaad ciid jamaaca la tukanayaba meeshooda ayna joogin inay tahay. Inuu qofku isaguba musaafir yahay baa laga yaabaa. Saa darteed haddii ay meel muslimiintu isugu yimaadeen oo ciidda la tukanaya jirtana, bacda alciid baa la qalayaa. Haddaan qofka meeshiisa ciid laga tukanayninna, qadar waktigii la tukan lahaa, inaba qof dumar ay yihiinoo macduur yihiin baa dhici karta oona salaad ciidba tukanayna. Marka qadarkeedii markuu dhaafo oo qadar la tukanaya la gaaro meeshaan laga tukanaynin ayaa lagu jaangoynayaa. Haddii dadkii magaalada joogay sunnadii iyo hadyigii khilaafaan oy salaaddii ciiddii duhur agteeda geeyaanna, xilligii sunnada ahayd in la tukado qadarkeeda haddii la gaaro ama la dhaafo ayuu bilaabanayaa. Goormuu dhammaanayaa? Maalinta 13aad intaanay qoraxdu dhicin waktigu waa joogaa. Qoraxdu hadday dhacdo 14 baa loo gudbay oo ayaamu tashriiqii saddexdii maalmood iyo maalinkii tobnaadba way dhammaadeen. Markaas maalinka tobnaad iyo saddexda ka dambaysa intaanay maalinka saddexaad qoraxdu dhicin weeye. Kana waa qodobka lixaad. Qodobkeeda toddobaad, shardiga laga raba neefka xoolaha ee sidaa muxuu yahay? Waa inuusan ceebaha waaweyn ee waxu dhimaya lahayn. Sidaa afartii nabigu sheegay, alcawraau albayinu cawaaruha, midda ila ama isheedu caddiin galay oo inay ishaasi ceeb leedahay ay caddahay ay muuqato. Wuxuu kaloo yidhi alcarjaau albayinu waa neefka dhutinaya ee dhutintiisu ay caddahay. Neefka caatada ee weydaah een dhuuxba lahayn, midda jiran ee jiradeedu caddahay. Intaa wixii lamid ceebaha lamidka ama kasii weyn. Mid waxaa la yidhi alcarjaau Luka dhutiyayse mid laba ama afartaba eber yihiin. Mid caato oon dhuux lahayn baa la yidhi, mid caatanimo laba kici weydo la kicinayo oo la qaadayo, mid il wax si ka ahliyay, mid labadaba la iyo wixii lamida lama ogola. Ceebaha waaweyn kuwaa la sheegay baa lagu jaangoynayaa. Lidaalika xadiid kale ahaa nabigu wuxuuna faray inaan isha eegno inay isheedu fiicantahay oo fayowdahay in kale. Shardigaasaa asaasi u ah. Qaar baa culamada shuruudda badiyo da'deeda ku dara, noocay tahay oo xoolaha inay tahay ku dara iyo wixii lamida, laakiin shardigaasaa asaasi ah, kuwa kale gaar baynu u sheegnay. Qodobka sideedaad, neefkaasi imise qof buu kaga filan yahay? Lo'da iyo geelu 7 qof bay kaga filan yihiin, iyo dabcan hadduu dad uu mas-uul ka yaho ahalkiisii ay jiraan iyo reerkiisii ah. Neefka adhiga ana midku dooni ha noqdo ama ida ama riye, hal qof buu kaga filan yahay keligii, ama qoyska isaguu mas-uulka ka yahay baa isna xukunkiisa qaadanaya oo raacay. Qodobka sideedaad, hilibkaasee la dhahayaa. Hilibka waa laga cuni karaa, dadka masaakiintana waa la siin karaa. Waxaa fiican in saddex laga dhigo: mid maalintaa la cuno, mid dadka la siiyo iyo mid la dhigto. Waxaa xaaraana oon la ogolayn in la iibiyo hilibka adaaxida, in la iibiyo lama ogola, haraggeedana in la iibiyo lama ogola iyo wax kamid a. In qofka shaqaynaya oo qalayo harag bixinaya hilibka googoynaya ujuuradiisii loo siiyo shaqada uu ku qabanayo xubin kamida haraggeedii hilibkeedana lama ogola. Dad waxaa jira adaaxi badan loo soo dhiibo, kharashkii lagu qali lahaana loo dhiibo, warshado intay qandaraas siiyaan yidhaahda caloosha iyo beerka iyo keliyaha iyo ka dhigta waxaad wax ku qabateen. Taasi ma banaana. Dhammaanteed wax la cunaya wax bilaash lagu bixiyey in laga dhigo way. Qodobka sagaalaad, waxaan leeyahay qodobka tobnaad, markii la gowracayo udxiyada aadaabteeda in la ilaaliyo way. Aadaabteeda shan baa ugu muhiimsan oon ku gaabsanaynaa. Kow, waa in bisanka loo qabtaa marka la gowracayo, bismillaahi in la yidhaahdo way, si khilaafka looga baxo xoolahan bisinka loo qabanin inuu gowracooda asaxayo. Laba, waa in takbiirta lagu gowraco, Allahu akbar la yidhahdo, bismi illaahi Allahu akbar. Saddex, waa in qiblada loo jeediyo sida sunnada neefka marka la gowracayo. Afar, waa in mindida lagu gowracayaay la soofeeyo, af fiican ay leedahay, oo wax dhimatay oon waxba gowraci karin aan lagu cadaabin neefka. Shan, guud ahaan neefka la gowracayo waa in loo turo, meel laga soo tuuro iyo la jajabiye iyo si xun loo galay iyo mindi lagu hor afeeyo lagu gowrici lahaa iyo aan la samaynin. Hadduu gaajaysan yahay waa in wax la siiyo, hadduu ooman yahay biyo in la siiyo. Walyurix dabiixatahu tuu nabigu yiri calayhi salaatu wassalaam. Shantaasaa ugu muhiimsan aadaabta in la ilaaliyo iyo dhaqanka wanaagsan ee gowraca la ilaaliyo u baahan. Qodobka ugu dambeeya, qofka doonaya udxiyo inuu gowraco dee bisha Dilxijo bilaabato, timaha iyo cidiyaha inuusan goynin baa fiican, oosan waxba ka jarin wixii aan daruura ku kallifin. Wixii halmaan kaga dhacay cudurdaar buu leeyahay, wixii daruuro keentana sunna unbuu ka tegaye, dhib ma laha, daruuradu xaaraantayba banaysaa. Intaa wixii ahayn waxaa wanaagsan inaadan timana jarin kor iyo hoostoona, cidiye iyo waxba jirkaaga kamidana aadan jarin.